Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay meleray Aliyo Madker, meel ku mid ahaa dhalinyarada markaasiytii ka nool magaalada Baydhabo Janaay. Mudane madaxweyne, su-aalana ka weydiiyo waliba yeetaha may argaane dhalinyarada markaasi walha baratay oo dalka ka sugan intii oo markaasiytii maybu shaqo la'aan badan ya haysata, dhinaca shaqaalaysiintana maybu gaab badan ya ku jira, oona ku mid eeg meel raay dadku wal aniyo habaradeen education show mise maybu quality kisho walan fiiriyana la fiiriyo meel raay qabyaalad mise maybu reer awkeynama la fiiriyo. Marka taasayti Soomaaliya muddo badan ah ka jartay oo dhinaca shaqaalaysiinta ah oo lanis qaado qabiil qabiil lanis qaado. Dowladda may ku qorshaysan dhalinyarada wal habaratay oo markaasayti shaqo la'aantay oo waana maybu aan nii jabsan anti shaqo kasto iyo markaasayti weydiiyaan iyo unku fadheedeen anti qabyaalad la qaado. Su'aalihii taasaytii, mudane madaxweyne, meen rajayn idin ku jawaabo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay meelere Cabdi Maxamed Aadan Alere, mayba roogyahay xarunta ganacsiga Five Star Business Center. Mayba su'aalo weydiifaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne, meelere insha mayba dabyaaqa ama gebgebo maraayaheen baasidii shilin Soomaaliga oo bulshada iidan isticmaalo jirtay. Meelere mayba nagadayahin walyarkii hati yaalan oo mtintahayd walaayata la isticmaalahay iidan gogohi waa qabaabsiya marahay. Mayba su'aalo weydiifaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne, dowladda Soomaaliya mayba ku qorshaysan inta shilin Soomaaliga dib lahan saaro oo meel beesa kale oo nadiif ah shilin Soomaaliya una helan?
Anoo ah Maxamed Cabdiraxmaan Rono, ka sugan gobolka Baay ee degmada Baydhabo, kuna kumid eh meel la raayisa ganacsada reer Baydhabo. Geeka may baan su'aalay ku weydii lahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, su'aalahana ka warsaba mayb waa, mudane madaxweyne, saa la ogii 10 sana yaa mayba koonfur gobolada Koonfur Galbeed ilaa tuulo ilaa iyo degmooyin shalhirinyin go'doonka jaran. Saadiiba ololahay doorashada ka galay maxay tihiin in dib u xoreyn lakasoo bii doono gobolada laku bilaabay phase one hasoodi, phase two-gina bilaawday, phase two-gii oo la eri ko meel la raayay phase two Koonfur Galbeed laku bilaawe, isla haddana goboladii dhexle haddana laku bilaaway phase two-gii. May sabi, mudana madaxweyne? Ma Koonfur Galbeed xaquuqan lahayne? Ma shicibka kanoola dowladdan kumid hayne? Mudane madaxweyne, makiin go'aansan shicibka kanool reer Koonfur Galbeed makiin go'aansan oo dowladda adagii oo dowladdii hogaamiyaasi oo madaxweynihinka sare adeeta reer Koonfur Galbeed adig makiin ku fadhiyana? Su'aalaas jawaabtiye. Su'aalay lamaad ana weydiyo madaxweynaha mayba ku midataa, mudane madaxweyne, wadadan iskiiraasa Muqdisho ilaa iyo Baydhabo tan iyo dowladdii Farmaajo maylay lahay meel raayis wadada kooda la iska furaa waa maynagadaas tan gobolada Banaadir iyo meel raayis Muqdisho iyo Baydhabo. Ilaa haddana meel raay wal oo lagu qobaday male ciidamadinka badanaay oo dib u xoreyn lakasoo bii karo ilaa iyo Eritrea ilaa iyo meel raayis Turkey laa ku tababaray, ilaa Uganda laa ku tababaray ciidamadinka tira badanaay mayba nasiiban walatay inteeda markeeda xukuumadda qobati gacantaha galaan. Makiin qorshaysan wadadan iskiiraasa?